United, hambalyaa idin leeyahay. Xalay waa guuleysanay, wareegga xiga FA Cupkana waa usoo gudubnay. Xalayna kubad aan ku raaxaysanay ayay soo bandhigtay naadigeena Manchester United. Warbixinaan kaaga hayaa. Sidoo kale waxaan hambalya leeyahay taageerayaasha gobolka Banaadir. Xalay waa idiin soo hambaliyeen waayey. Aniga ciyaartiiyaan daawanayay, garoonkiiyaan jiray, xamaasad darteeda codkii gaf oo idhahay xalay. Marka hambalyaa idin leeyahay. Heerfaanaye meelaan saarnay, heerfaanaye ar maxay afka oo keliya ku nool yihiin? War gobolka Galmudug kubad cag wax shaqal iyo shuqul ay ku leeyihiin haba yaraatee ma jirto. See Banaadir ula tartami kartiin? Banaadir waa dad dhiigoodaba ku shaqeeya kubadda cagta, dad dhiigooda kubadda cagta ku shaqeeya mis banooni ku shaqeeyo. See gobol ula tartami karaa? No. Gobolka Galmudug afka oo keliya ka nool yihiin, waxay isku dhiirigeliyaan waa booto oo keliya. Garoonkaas markii la imaado, banooni wax ay shaqal ay ku leeyihiin maba jirtaba. Marka Daadir Amiin iyo gobolka Banaadir tiim la tartami karta oo awood ku joojin karta maba jirtaan leeyahay tartankan socda. Marka heerfaanaaye casharkoodii meediyaha ee noo soo marsiiyeen garoonkan ku siina annaga garoonka. Annaga horaa idinkugu sheegnay, dad isboorti wax ka yaqaano 90-ka intaan la ciyaarin hortiisa booto ma gudbiyaan, ee 90-ka kadib ayay booto gudbiyaan. Maxaa yeelay kubaddan cagta hordhac lagama dhiibto. Kulan adag oo sidaas u weyn annaga markaa meedia noo soo fadhiisanaysiin, aana dhehaysiin haddaa annaga aad barteen kubad hir gobolkan Koonfur Galbeed, annagaa kubadda idiin bareeno. See kubad noo baraysiin? Dadaan kubad aqoonin see annaga kubad ee noo bari karaan? Marka haddaa heer faanaaye, faanka oo keliya idinku ognahay, annagana alaabtaasaa nagu ogtihiin. Daadir Amiin walle tababare special one, tababaraha ugu wanaagsan ee Soomaaliya jooga haddaa maqashid waa Daadir Amiin. Waa tababare akhrin kara kubadda garoonkaas ka socota, waa tababare bedeli kara naadigiisa markay dhibaato haysato, mise markii la saaran yahay, mise markii gool lagu leeyahay. Waraa anagoo gool nagula leh garoonka waa gariiraay, kursiyaalka in la fajiyo aa lagu dhawaaday xamaasad darteed. Cid nii jabtay ma leh ilaa aan ka keenno. Maanta annaga Galmudug labada gool taageeraa ka keenay, taageero aa ka keenay, taageero aan niijabaynin. Anfield ma maqli jirteen? Anfield naadigii tagta waa ku baaba'daa, ma maqli jirteen? Sida dhagaha qeeli loogu shiraay shalan saasaa qeeli loogu shiray. Taageero naguma dhama Banaadir, sidoo kale ciyaar naguma dhama, tababaran naguma dhama. Axmed Tahliil ani waa ku aaminsanahay, ninaan aaminsanahaa taadi. Ciyaartooy ahaanna waa ku aaminsanaa, tababaro ahaanna waa ku aaminsanaa, laakiin Banaadir wax laga qaban karin iyo Daadir Amiin. Marka heer Banaadir hambalyaan leeyahay, koobkan adinkaa iska leh. Marti sharafta annaga si sharaf lehan ku soo reynaa koobkan, laakiin Muqdishoa lagu reebaa. Marka hambalyaan leeyahay gobolka Banaadir taageerayaashooda meel walba ay joogaan. Videogana xaqiisa siiya. Aad baad u mahadsantihiin. Ciyaal Xamar waa idin wataa. Hambalyo heer Manchester. Xalay aniga laba guulaa isku kay raacday, laba guulaa isku kay raacday: Banaadir oo ii badisay iyo United oo FA Cupka usoo gudubtay. Xalay guul raaxa lehaan gaarnay, waa raaxeysana xalay. Kubad miyaa waxaan ciyaarnay? Allah, xalay 2 gool iyo 0 ilmihii inaa qabtay, 2 gool iyo 0 aa. War ilmahaas shan gool inaan ka dhaliya ahayd xalay. Xalay nimankii ka dhex muuqday garoonka, ninkii Rashford, Rashford tartiib tartiib ayuu usoo helayaa waayihiisii quruxda badnaa. Xalay ninkii sidoo u ciyaaray. War aniga Ten Hag base dhalo, war warkeyga maa maqashid? War warkeyga maa maqashid? War aniga maa wax iga baratid, Ten Hago? War ninkan Rashford garabkiisa bidixda u deey, ninkan garabkiisa bidixduu ku fiican yahay u deey. Garnacho midigtaas iigee, Hojlundna ii tuur, shaxdan ha iga bedelin. Fiir, horyaalka waa iga soo bedelaa. Fiiriya, horyaalka Premier League markii la ciyaarayo Sabtida mise Axadda waa iga soo bedelaa. Kobbie Mainoo, arninkaas gacanaa u taagaan. Cunugaan, cunugaan, cunugaan gacanaa u taagay. Cunugaan Kubadda sida loo dejinayo, loo kalsoonida leh loo baasaayo, kalsoonida leh loo maamulanayo. War number 6 aa la ciyaarooya asigoo da'daas jiro, 19 jir oo numberkaas dhexda lagu aaminay. Ka warama xalay xidigaha waxaa ka dhex muuqday Bruno Fernandes. Xalay gool rigoorana woo dhaliyey, asiga le lagu galay goolka xalay. Sidoo kale xidigaha ka dhex muuqda waxaa ka mid ah Hojlund. Ar Hojlund xalay gool oo iga cunay oo madax, Allah, birtaa gariirta, birta aa gariirta. Xalay ciyaar qurux badan aan ku raaxaysanay ayaan soo bandhignay. Mar dhowna waxaa soo laaban, hadda waa soo laabteen. Ciyaarta in lagu soo degdejiye la diidaya. Ninkii khalaygii waa soo laabtay, Martinez waa soo laabtay, Casemiro waa soo laabtay, Mount waa soo laabtay, Eriksen hore soo laabtay, Hojlund waa soo laabtay. Kulanka ugu dhawaad wuxuu ku maqnaa dhaawac. War xidigahaygii dhan waa ii wada imaadeen. Koobkii Yurub waa ka soo haray. Diiradda waxaan saaraa koobkan FA Cupka inaan ku madax degsadaan rabaa. Maxaa iga soo fiirinaya? Waa qaadi karaa. Aniga sanadkii hore haddii Carabao Cup aan ku madax degsaday, sanadkaana FA Cupkaas aan ku madax degsanaani. Meel kale aan u socdo, laba leen u socdaa: FA Cupkaas inaan ku madax degsado iyo in afartaas aan galo. Labadaas shaqo aa iga go-an. Isku duubniyaan ku gaarayna labadaas koobkaan waa ku madax degsanaa FA Cupka. Midda kale, suuqaan socdo hadda suuqaan socdo, xidigo waaweyn lagama sugaayo in United mise tiimanku waaweyn xataa Premier Leaguea jooga inay xidigo waaweyn ay soo qaadan karaan. Maxaa yeelay qiimaha suuqan aad buu u kacsan yahay, gorgortan dheerna lama geli karo waqtigaa kooban. Marka waxna niyadda ha gashanin in xidigo waaweyn in laguu keeno, wax walba waa dhici karaan. Marka waxaa laga yaabaa xidigo yar yar oo boos buuxis ah oo amaahyo mise lacago yar yar joogaan inay soo qaataan tiimamka. Marka hambalyaan leeyahay taageerayaasha Manchester United iyo taageerayaasha gobolka Banaadir. Suuqa socda iyo wararkii ugu dambeeyay Manchester iyo tiimamka waaweyn suuqa xidigaha ay ka rabaan iyo xidigaha imaan karaa iyo xidigaha baxay, kulli barnaamijaan kasoo sameyn doonaa. Marka aada umahadsantihiin heer Manchester. Waa soo gudubnay Banaadir banaankaana groupka maanta dadka ugu sarreeyaan nahay. Marka videoga xaqiisa hala siiyo. Aad baad umahadsantihiin.